Xulka gobolka Togdheer ayaa muddo 4 sano ah laga mamnuucay ciyaaraha gobolada Somaliland kadib markii uu soo kala dhex galay khilaaf qabyaaladeed. Warqad ay soo saareen guddida dacwadaha ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: ku socota isku-duwaha gobolka Togdheer ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland, ku socota badhasaabka gobolka Togdheer ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, og xidhiidhka kubadda cagta ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, og agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, og agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, og wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo: anshax marin iyo go'aan ka gaadhid gobolka Togdheer. Taariikhdu markay ahayd 4tii bishii Nofembar 2012-kii 2020-kii waxaa garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium ku wada ciyaaray labada xul ee Togdheer iyo Gabiley, iyadoona gobolka Togdheer la yimid falalid ku ah habsami u socodka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa caalamkaba. Sidoo kale waxay maamulka ciyaaraha gobolka Togdheer ku guuldareysteen inay xaliyaan khilaafkii caddaa ee dabada ku hayay qabyaaladda, kaasoo dhaliyay kicin dadweyne, amniga iyo habsami u socodka ciyaaraha goboladana khalkhalgeliyey. Haddaba guddida dacwadaha oo eegaya sharciga ciyaaraha caalamka ee FIFA, KF SIFA ee ku aadan kooxaha ku kaca qabyaaladda, kala qaybinta iyo cunsuriyadda, waxay guddidu go'aamisay in gobolka Togdheer gebi ahaanba maamul iyo ciyaartooyba ay 4 sano ka maqnaadaan saacadda ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedkani waxaa ku saxeexnaa guddida dacwadaha ciyaaraha iyo anshaxa gobolada ee Jamhuuriyadda Somaliland 2020-ka: Cismaan Madar Samatar guddoomiyaha, Deeq Cabdilaahi Saban guddoomiye ku-xigeen, Khadar Maxamed Abiib xoghaye, Axmed Maxamuud Xirsi Biyoole xubin, Khadar Xaaji Yuusuf Xasan xubin, Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.